Guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee heer federaal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxaa maanta ay kulan kula qaateen magaalada Gaalkacyo odayaasha dhaqanka, iyadoona kulanku ahaa mid odayaasha dhaqanka loogala hadlayay ilaalinta qoondada haweenka 30%. Kulankan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan kuwa maamulka gobolka Mudug ee degmada Gaalkacyo ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale.
Waxaan leeyahay soo dhowaada guddiga. Ajendaha iyo runtii warbixinta ayaa u daynaynaa. Shalayba annagoo iswaraysanay mas-uuliyiintiina oo guddoomiyaha gobolka iyo anigay, waxaana u sheegnay heer maamul inaan diyaar u nahay qoondadaas gabdhaha inaan annaga agteenna maamul ahaan ay ka go'an tahay biidni illahi tacaala in la siiyo waxa ku aadan insha Allah. Reer gobolka Mudugna waxaan u sheegnay inay sidaas u wada bisil yihiin biidni illahi tacaala, ayna soo tijaabiyeen oo hore u soo tijaabiyeen runtii nacfiga iyo sinaanta wiilasha iyo gabdhaha intaba.
Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, guddoomiyaha guddiga xaqiijinada qoondada haweenka ahna guddoomiyaha haweenka qaranka, ayaa iyana halkaasi ka hadashay, iyadoona codsi u jeedisay odayaasha dhaqanka.
Caafimaad ay u baahan tahay bulshada Soomaaliyeed, dadka keliya oo ka dhabayn kara oo fursaddaas ka shaqayn karana waa idinka. Waxaan rabnaa maanta, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan ku soo hormarnay annaga Galmudug, waxaan ugu soo hormarnay ahmiyadda aad leedihiin iyo maskaxda Soomaaliyeed iyo dadkii taariikhiyan laga dhaxlay inay maaragtay gobonnimada dhaliyaan, gumaysiga la diriraan, Soomaaliya ka qaadaan ceebta iyo addoonsiga ayaad ka soo jeedaan oo aad hiddo raacaysaan. Waxaan rabnaa xorriyaddaas mid u dhiganta oo ah in dumarka Soomaaliyeed la siiyo xaquuqdooda, in dadka maaragtay laga tirada badan yahay la siiyo xaquuqdooda, in qof kasta uu yeesho qiimo qarannimo, qof kasta uu yeesho qiimo Soomaaliyeed, magaca Soomaaliyeed la ilaaliyo. Aan u wada jirno inay ka bilaabato deegaankan. Shalay markii maaragtay gobonnimada loo dagaalamayey, xorriyadda u dagaalamay, maantana inaad xoraysaan gabdhaha iyo inta u baahan inay helaan xaquuqdooda.
Qaar ka mid a odayaashii dhaqanka ee kulanka ka qayb galay ayaa soo dhoweeyey ilaalinta qoondada haweenka.
Qoondada haweenka oo la soo jeediyay, haddaynu nahay suldaamadii, ugaasyadii, nabadoonnadii, waa aqbalnay.
Suldaankii baa iga horreeyey. Wixii la soo dhisay oo dowladdu ka soo shaqaysay oo mujtamacu dhisay, gabdhaha xuquuqdooda in la siiyo sida Ilaahay u siiya inaan u siino waa aqbal.
Waana soo dhaweynaynaa. Wax allaale waxa ay doonayaan haweenku xaq bay leeyihiin, xaqoodana waa u ogola.
Ugu dambeynna waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha gobolka Mudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriya Ishal, oo isagu bogaadiyey.
Ee wanaagga leh horena aa uga soo qayb gasheen. Markii dambe ee guddiga qoondada dumarka raadinaya oo ay hogaaminayso Marwa Batuulo Sheekh Cali Gaballe oo ah marwada qaranka haweenka, aqbalaaddii ay idiin soo jeedisay aa ka aqbasheen waan kaga mahad celinayna.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.